Soo gaadhin aad xadkan Ethiopia iyo Somaliland inoo kala dhexeeya aanad soo gaadhin, wadooyin baa jira. Marka wadooyinka kontrabanka waxaa soo mara oo ciidankan kontrabanku ay eryadaanay Somaliland, sida khamriga oo kale, Burcaha ku ka soo galaa, Ethiopia ka soo galaa. Waxyaalaha daraagiska oo kale Ethiopia naga soo galaan, xashiishada iyo waxyaalaha noocaas. Marka ciidankaas xagee ka qadhaabtaan? Waxay degan yihiin degmooyinka Xaajaar, ciidan Somaliland degan, bal kamarada xidho, ciidan Somaliland degan. Meesha la yidhaahdo Khaatumo, Reedab Khaatumo, ciidan Somaliland degan. Laan Mulaxo ciidan Somaliland degan. Duruqsi oo iyaduna xadka ku taalo ciidan Somaliland degan. Yucubyabo ciidan Somaliland degan. Riyo, meesha la yidhaahdo Riyo Xidho ciidan Somaliland degan. Dhammaan waa xadka moogta. Sibidle ciidan Somaliland degan. Marka maxaa laga baxaa? Laba magaalo dhexdood baad ka boodaysaa markaad doonaysa inaad ciidan ka dhumato, moogti. Marka haddii ay arrintaasi jirto, waa haddii meelihii kontrabaanadii ay khamrigu mari jireen uu soo maray, laakiin dhaqdhaqaaqa khamrigaba yaa soo sheegay? Reer miyigaa soo sheegay oo ciidanka usoo sheegay, ma fahanti?
Waa sax.
Reer miyigii wada taleefon buu haystaa, Itoobiyana ateen bay leedahay, dhammaan wadankii wada ateen uu leeyahay xidhiidh. Dabeedna gaadhigu markuu bartaa kasoo dhaaqo, waxaa lala hadlaya kuwa booliska gaashaama, waxay la soo hadleen booliska Somaliland oo xidhiidh baa ka dhexeeya, mogti. Marka waxay yidhahdaan halkaa arrin baa reer miyigu sheegayaan, haddaa aragtaan la socda. Marka waxa siduu ninii sheegay, wuxuu igu yidhi haddii dee arrintaasi jirto, waa haddii gaashaamuun baa dhaqdhaqaaqeeda soo sheegtay oo inagu maynaan fahnayn ba, haddii kale wayna soo dhaafi lahaa.
Waraadha inaad hay, laakiin meesha inaad sheegaysa Saba Wanaag iyo dee Buuhoodle isuma dhowo, ma ogtahay?
Dee soonigan haaya waad maqleen markii hore.
Gaadhigan intaan eeg inaad dhegeyso, gaadhigan hadduu imika hubsido Buuhoodle ka soo baxay, dee intaasoo wuxuu soo marayaa Mastaafa oo districtka intaa leeg marun baa la qaban lahaa, waayo dadkani had iyo jeer iyagaa dadku nabadgelyada ilaashado, meel walba boolis ma taagna amba askari ma taagna, ma ogtahay? Marka suurtagal maaha haddii meelahan imika hubka lagu ururiyo kale, waa suurtagal. Saba Wanaag area iyo Ballimataan way isku dhow yihiin areadan oo kale, laakiin ilamaa Buuhoodle amba Laascaanood, qaarna waxay lahayn Laascaanood, dee inaa suurtagal maaha.
Inaadan War Cabdikariin, Wardheer soo ma garanaysid? Bal isug, bal Wardheer soo ma garanaysid?
Inaan warna ma arag, laakiin waan malqay ha.
Dee Wardheer wadadaa Doollo anaa maray, dhegeyso.
Hadal baa hadal baa.
Waayo yara surin kama wax fahansiinayaa. Wardheer khamrigoo kontrabaana ayaa ka soo baxa, laakiin xataa deegaanada Soomaalidu ay degaan kontrabaan buu ka yahay khamrigu. Yaa Etoobiya inkastuu free u yahay Etoobiya, haddana culimada Gaashaamo joogta iyo kuwa Wardheer joogta waxay isku afkarteen maadaama waxaas daraagisi inay Etoobiya ka qabato oo si kontrabaan waddanka ku yimaada, ma fahanti? Dowladdana waa la ogolaatay. Kaasi haddana isagoo macaash la raadinaya wuxuu soo maraa Gaashaamana waa ka dhuntaa, reer miyiga wuu ka dhuntaa. Halkuu soo maraa? Doolla markaa taagantay ama Wardheer taagantay, wadooyinkaasaad kusoo dhacaysaa, waxaad kaga soo dhacaysaa Biciidaale, waddada ayaad Habar Yuunista kasoo bilaabaysaa oo Dhulbaanta degan yihin. Biciidaalaad kasoo gudbaysaa, booda dheeraad bartaa kaga soo boodaysaa oo turuya, waana tuulooyin oo kantaroolma yaalla iyaga. Maxaad markaa ka baydhaysaa? Degmada weyne Gaashaamo baad ka baydhaysaa, ciidanku degan yahay xarunta, ilan tuulooyinka ciidan ma joogee, waa 500 oo tuulo kala kaane daani kaba badnayn. Markaa maxaad samaynaysaa? Xadka markaad gaadho Somaliland, haddaad Yucubyabo kaga dhacayso xadka iyo haddaad Duruqsi kaga soo dhacayso iyo haddaad Xaaji Saalax kaga soo dhacayso, waxaa jira wadooyin kontrabaan anigaygana ku ambado dhuxulayaashu samaysteen. Dhuxushana Somaliland waa tii kontrabaan ka dhigtay. Ilaa Hargeysa wadooyinku keenaya jiro, magaalo baad arkin iyo reer miyi toona. Aad may fahantay? Waxaad soo maraysaa wadooyin berigii jabada garhka Warsame xaadiya meel baasoo buurahaasaad la soo wareegaysaa. Waxaan ku idhi haddii haddaba anigu waxaan weli isweydiinaya maxaa Saba Wanaag ku soo celiyey, haddii muxuu u mari waayey ama Burcaa labada xagga dusida ku fiican oo Hargeysa waa buura, waa lagu qabanaya markaba. Haddii wax contraband la sida badanaa Burcaa ku fudud contrabandka. Aad may fahanti? Haddii wax contraband la sido, Burcaa ku fudud xagga dhulka marka laga hadlo istiraatiijiyadda dhulka.
Dad badan baa informationkaaga ka faa'iidaysanaya, ka bood.
Waayo inaadir markaa waxaan uga socdaa waa la kee waa dee inkastoo reer miyigu ay xidhiidh iyo connection sameeyaan oo ay dadka la soo hadlaan, haddana haddii Etoobiya maadaama xadkaa faraha badan ay, waxaan odhan lahaa xadkaa faraha badan ee Somaliland iyo laba magaalo dhexdoodaba ciidamada xagga Itoobiyana connection ha loo sameeyo, xidhiidh ha la sameeyo, ilan kolleyba qofka xadku kasoo tallaabaya, ma fahantay? Laakiin ilaa iyo waxaan ogaa anigu xilligii ONLF-tu ay joogtay wadamada deegaanada Etoobiya baa jiri jiray.
Me Tyler waa kula fahansanaya, eeg tan kortarbaanka ku jira horta adee waa la qarin karaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa distance intaa leeg baan ka hadlayaa Ilaa
Waa la marin karaa. Waxaad ku garanaysaa, Cabdikariinow, meed ka ambanaysaa?
xaggan tog dheer oo kale Tog dheer oo kale waa suurtagal, ma ogtahay?
Isig waxbaan kutusaya. ONLF-ta meed ka ambanaysaa? Nimanka ONLF-ta la odhan jiray Ogaadeen ka dagaalami jiray, tusaale si kontrabaana ayaa waxay kaga soo degi jireen Boosaaso meesha la yidhaahdo, ayagoo hub ama meelo kalo dee maadaama uu deegaanka Soomaalida wada xeeb yaroo laash lagu soo xili karo, inta hubka Yaman laga soo iibsado, kadib dad lacag ka qaatay ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Puntland baa ayaa la soo dhuuman jiray. Maxaa la samayn jiray markaa? Ciidamada Itoobiya xadkaa lagu dhararin jiray. Haddana iyagoo waxaasoo ciidanoo kumanaan kuna xadka lagu dharariyay, hubku wuxuu dhex mari jiray. Xaguu mari jiray? Intuu maro akabaabiga Gaashaamo, Laanqeyraha, Dombrile meel la yidhaa iyo Darhoor intaa udhaxaysa iyo Gaashaamo intuu maro ayuu qun yar Doolla u tallaabi jiray xodayo. Ka badan 900 oo jeer baa lasoo qabtay hubka fudud oo malaa 2000 oo qoriya.
Haddaba dhegeyso waryaah.
Ma fahantay?
Haddaba bal aamus, haddaba waryaa aamus, haddaba weligaa hadal.
Kowdhe, markaa in adeer waxaan uga socdaa, waxaa jirtay berigaasaan garanaya nin Qaasin la yidhaahdo oo Dhulbahantaa oo baabuur gaari sarwaya lahaa. Sonkor buu soo saaray gaariga. Marka hore gebigiisa hubba xagga hoose lagu masaxay qoryaha fududa. Maxaa laga sarraysiiyey? 500 oo kiisho bariis iyo sonkora. Mataqaanaa ninka barta lagu qabtay nustariiq meel la yidhaa baa lagu qabtay. Xataa Darhoor uu dhaafo, jagboontiyo iyo ciidanba yaallo.
Hodaniishe. Hodaniish.
Kowdhe, markaa baabuurta xamuulkaa ee waaweyn ama booyadaha.
Naa ninkan iska Daldalmaya waa maxay?
Hodaniishe. Inaadeer waxyaalo sira baad bixinaysaa, iska daa. Inankana inoo wanaagsanayn, reer Puntlandna wanaagsanayn. Hodaniishe, hal mid baan sheegayaa, aan rabaa inaan u sheego shacabka Somaliland. Raashinka xitaa halkaa maraya ha la furo, raashin walbana gacanta ha la geliyo, ama bahal hubka baadha haddii la haystana ha la baadho, laakiin raashinka dabalaabyada qoryaha yaryara hubka raashinkaa lagu dhex geliyaa. Marka halkaasna xaaladaana ha loo fiirsado.
Adeer, hadda wadooyinkii iyo wax walba waad u kala sharaxday be, inaad u sharaxda may ahayn.
Maya, way garanay walaal, qof kasta juqraafiga yaqaan uu
Mar rabaan la hadlo waxaan ku
Ninku maxaada wixii oo dhan buu u sheegay misaga qariyey.
garanaya. Anigu waxaan uga socdaa Maya, waxaan uga socdaa uun baabuurta yaryar maaha arrintu, baabuurta xamuulka qaada bariiska sonkorta qaada.
Sir aynu yeelano Sir aynu yeelano. Cadow badan baynu leenahay, waxaa laga yaabaa inay xataa inaga koobigarayaan. Markaa ilaa waa muhiim inaynu sir yeelano niyow.
Ma waa fiicantahay. Waxaan tusayuun istaraatiijiyadaas dadka reer miyiga umaslaa ku baraarugaan istaraatiijiyada deegaankaa degan xadka ku teedsan. Arrimaha noocaasa la isticmaali karaa, mogti.
Ha, way waa miidiyahu.
Hartigoo dhan baa fadhiya inaadeer, qolkan waa furin, hartigoo dhan baa fadhiya. Muur baad ka dhex hadlaysaa, Hodan.
Muud kama hadlaya qolkaygu in adeer waa furin. Inta badan wax badan maxay tahay qolaalka aan furinta ahayn baa laga sheegaa, inkastuu qolkaygu furin yahay oo hartigu halkan way wada fadhiyaan, ma garanaysaa? Waana runtaaye, baraarugana way noqon kartaa.
Adigoo kareecada maxaad u qarinaysaa?
Yaa.
Naga tuur, naga tuur, waxay kareecadaha inoo qarini.
Maya, waxaan uga socdaa un adeer baraarujin baan anigu uga socday. Tusaale, baraarujintaan uga socday waxa weeye dadkan xadka ku teegsan dhammaan waa dad reer Sheekh Isxaaqa. Xadkan marka laga hadlaayo laga soo gudbo inaan wax fahanaa fiican, mogti.
Waa dad baraarug.
Ilaa
Maxaad fahmi maxay wadooyinkii oo dhan baad wada sheegtay adne.
Wadooyinka qof kastoo dara lagu garanaya walaale, ma oo dhulka maraayo.
Dee qaaraan garanay baad imika hagtay.
Wallahi aniga qaar badan maan garanayn, haddaan faa'iiday.
Maya.
Aniga igana qaar badan ka faa'iiday.
Maya, inaad irda waydaan tallaabine, laakiin anigu waxaan baraarujin baan uga socday, kor baan uga bixi doonaa baraarujin dadkeena reer miyiga inay arkaan.
Ku mahadsantahay, waad baraarujintaa ka badan. Waa good inanku horta mid way ku fiican taho in dadka la baraarujiyo way fiican tahay. Maxaan ku idhaahdaa ayay dee ninka harti ee Isaaq is odhanaya ku dhex dhuumo oo hub ku dhex qaado, isagaaba waalanba naftiisa wuu nacaan u malaynaya kaas.
Inaadan habeen dhaweed waxaan dhegaysanayay, wallaahi eeg, qol waxaa jiray inan baantii leeyahay oo nin weyn la yidhaahdo, hadda karimka aad barnaamijyadiisa usoo fura. Nin baa markaa saarnaa inaa shaashadda ninkaasi hadda magaciisa Scrooge Shoot baan ka qaaday, siyaasi baa ku qoray, in badan uu ka hadlaa, waana nin aad u aftahana. Wuxuu ku yidhi way is wareysanayeen arrimahan imanka soo kordhay bay iska wareysanayeene waqooyi bari iyo madaxweynahan iyo maaragtay Soomaaliya waxa wuxuu ku yidhi 3 bilood iikaadi naadir iikaadi.
Xasan Gurguurta ma yimi.
Wuxuu yidhi 3 bilood ka hor baan Hargeysa aan ka tegey. Arrimana waan u tegey. Wax badan baan hayaa. Dee luuqaan haddii la idhaa kaala soo hadlaya arrimaha iyo waxaan hayo iyo waa ninkan uu sheegaya moogta ila publica dee ma keeni karee. Marka waayi buu ku yidhi haddii la idhaa waynu soo wada hadli doonaa. Marka anaa isweydiiyo yidhi qoladan imanka dee koonfur oo kale accentkooda amba maarata lahjada waynu ku kala duwanayo, markiiba waa la isfahmaya, laakiin qoladan reer inaad aynu ishayna noocaasa dee luuqadii iyo accentkiina isku mid baynu nahay. Marka waa inaynu taxadiraad dheeraada yeelanaa.